Leedahay anu waana sababtaana shiiq iskaga dhigin mar walba, ma aragteen guys? Sababto ah waxaa rabaa saab culimmadu inay maqaamka iyo miisaanka ay nool yihiin inay sarraysaa la rabaa. Lama rabo qof walba oo kitaaba gaab oo qamiis iska soo gashto, leef imaado oo isgiijayna inaad shiiq u aragtaan, ama qof walba oo daaci la baxo, ama Sheikh Mukhtaar la baxo, ama Sheikh Yuusuf la baxo, ama Sheikh Geedi la baxo, ama Sheikh Shariif la baxo, inuu shiiq yaha u malaynina guys. Anu waa idiin sheega mar walba, saa ma u caytami lahayn nin akhlaaq leh. War fiiri, marka aqoon leedaha, aqoontu waa ku celinaya. Waxyaalaha qaar xitaa aqoontaa kaa reebeysa, hadallada qaar inaad dhahda xitaa aqoontaa kuu diidaysa. Burciyo jaahil waa kanaa caraabi oo koofi suna iska soo gasha, iska caytama, hooy iyo balaayo cayna balaayo ku disha yawa. Burciyada weli exam lagu diida, sidaa ma yeesha burciya. Anaa wax laiga qashi jira, an weliga wax ma qashin. Maxaa ma ninka maa kula dagaala? Wax maa soo akhrisid maqaayadii maqaayadeeda aan kaa qisha maa kula dagaalay ninka. Just wait, okay. Damn, what the fuck? About Ani waa samayn karaa challenge-ga, waa geli karaa burcido, laakiin adu shaqa ma kulihid. Joog joog. Ah, horaa u sameeyey. Ku raaxayso, maqaayad baa tahe, diyaar waa. War waxaa maqaayadda ayaa waayo Rashford miyaa midka goolka cunay? Ha, Raphinha waayo. Ni laakiin Raphinha saxaw saa wuu ka fiicnaaya, muu isdejiyo. Ni waxa uu cunay iyo wuxuu dhaliya xataa ismala ka waran. Shabalaal hadal ma dhibaayo carabkaa sida albacd alqarniya yamaal uu dhahu kuleeyahay, mafahanti? Saa kugu dul alifayo odayga 40. Maasha Allah, maasha Allah, 48 sana ku hadli waa burcido. Saana u riyooda ani saaxiibayaal, walaa qofkaa guursada waxaan rabaa inaan isku ag dhamaysano insha Allah burcido, ma fahanti? Jacaylkiina biciri burcido qaabkay maamadu u fiirinayso fiiri markuu uu hadlaayo nin rageedka, markuu hadlaayo maamadu say u fiirinayso fiiri. Way ku qanacsan tahay, ma fahantaadi? Way la dhacsan tahay, way ku faraxsan tahay. Isagana wuu aaminsan yahay, waa la is aaminsan yahay, way u riyaaqsan tahay xitaa, ma fahanti? Hadalkiisu xataa wuu cajabinaya 48 sano kadib. Saas waa baraa gabarta hadday kuu aragto, ragga raggooda hadday kuu aragto, burcido wax ku hadlinaa taa. Wallaahi bilaa saaxib, ninkan wax kale dhiig ma ugu shubayo, qof taanuu ku darajaysan yahay. Ayadana bushinkeeda ku faraxsantao dumarnimo, asagana bushinkiisa ragnimuu ku faraxsan yahay. Waa laisku qanacsanya. Markii laisku qanacsan waa lasku waaraa burcido. Laakiin markuu xifaaltan jiro iyo qofba qofka kale inuu u maleynaa macnaa walaagaaga hadduu baxo mid kaloo ka khatarsana ku bedeli karaa, heli karaa, naagta haddaa iska dhaafa calafkeygaa buuxa. Saas markii loo fakerayo, ma aragtay, waxba ma soconayaan burcido.
Macnaha say u aamusanta u dhegaysanayso, erayga ku habboon ay u siinaysaa aa iga gadanba. Maasha Allah ya akhi, ilaa u rabbiyo qof saa camala ii sahal. Horaa idinkugu sheegay, nin waaye aragaa hadlooya burciido wax ka dhegaystayaa. Nin waaye aragaa hadlooya, maxaan ku dhahay? Qofka ay isku aqawsataan oo gumaarka ay isku saartaan, qofkaaga dhow ma lahaan ku dhahani. Warnimo aniga saaxiibyaalo, wallahi anaaba philosopher socdaaba ahaba laftirkeyga. Wallahi waa la isxaqiraa maana burciido. Hadallada aan ku hadloo dhan dadka waaweynkaa bisaa ku hadla burciido, laakiin adinku waa yaryartiin, garaadkiinu ma kala go'ano. Aa hadalkeyga fahamtiin. Markaa dhinto, macnaha fiidiyaasha la iga duubay markii dib loo daawado, erabixin lagu sameeya, ay fahmi doontaan. La maasha Allah saaxiba, Ilaah isku kiindaayo, iljinni ilxaasid ilgacala Allah idinka haayo. This is waxaa la rabaa saaxiibayaalo, goolku inuu saa noqdaa la rabaa. Goolku inuu noqdo lama rabo tan fur, tan guurso, laba cunug kala jaana, tan ha ku hayso, tan ha ku hayso. Maya, labada qof oo nolosha iska dooratay inay macnaha nolosha say iskaga doortay inay u noolaadaan ay ku qurux badantaa burciido. Haddaad guursatana ragaad iska dhig, gabarta ragga oo dhan kaala soo baxday dhiigga u shub. Adigana gabaray, ninkii aad u aragtay inuu ragaydii oo ragga dhan dartiisa iskaga dhaaftay oo macnaha aa ka ogolaatay macnaha familka inuu inta kaasoo doonto si sharaf leh laguu siiyey, waxay uga qumantaa male labadiina inaad wada noolaataan. Waa laysdagaalaa, waa laysqoomaa, waa laysqabanaa, waa laysfahmi weynaa, laakiin wax walba inaa xalisataana la rabaa. Man City xalay ciyaalaa ka badiyeen wallaahi. Abu gool waa dhaafee. Tiimka maxaa la dhahaa burcido intuusa ka dhisan yahay? Rigoro, rigoro, rigoro. War tiimka intuu ka dhisan yahay burcido, maxaa u dhehe ciyaalaa ka badiyeen, goolal waa waalanayba ka dhadhaliyeen. AI miya? Wareedha, anuu ciyaar ma daawado saaxiib, anuu ciyaar ma daawada, hay waalinin. Kan waa ark, kan waa ark. Ninkaa muxuu leeyahay odaga? Subxaan Allah, war burciduni balaayaha ii saadaalininiyo, balaayaha ii saadaaliniyo. Subxaan Allah. Subxaan Allah. Macnaha fiiri ah, markii hore uu balaayada ii saadaalinayaa rabay inaan baxo burcido. Macnaha waxaa jira waxa la dhahay gut feeling, moogtahay, oo wax oo dareenkaa kuu sheega, waxa lahaa iska bax, ka tag, ka tag, ka tag. Markii hore xarif fidowda inaan ka taga, haddana asraa bulsug meesha u socdo fiiri. Inaa maqaayad tahay waa ku ogaa, maqaayad, maqaayad Armani waxaa maxaa igu soo diraysaa ani? Maasha Allah. Gabar waa aabaheed, wiilna waa hooyadii, horaa loo yiri burcido. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay isku hindaysta. Adiga maadaama video hore maqaayada iisoo dirta, kan waa u gooye, kan waa u gooye. Maasha Allah, ayadaa Qur-aanka Kariimka qowlkii ee baan ku nasanaysaa, aan ku nasanaynaa Simraane 1 saac iyo 20 anagoo leef ku jirnaa videogaaga dul imaada. Alla yaa cisig. تنجيكم من عذاب أليم. بالله ورسوله يجاهدون في سبيل الله أنفسكم لكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Aayadaha kariimka qowlkii ee ajri xasanaad aan la soo koobi karin, abaa macaanta Allah kaa siiyo, Ilaahay ha ku sharfo.
Xilli fiicana refreshment u baahneena aan soo dul istaagniyo. Mana aqaan walaa Simraani abaa mar walbo saacad, saacad iyo 10 daqiiqo aa videoga aayadaha Qur-aan Kariimka qolkii eeba micnaha aa noo soo dirtaa, ma fahmin? Oo dhaxtaal fiican uuba noo yaaba. Ilaaha ku sharfo. New guygan qofuu ku dhammaaday waa gasaa u siinaynaa maqaayadda.